Tababarkan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay Ururka Qareenada Somaliland, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Dalladaha Xuquuqal Insaanka ee Somaliland, Kuliyadda Sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo tababarkan fura ayaa xusay ahmiyadda xuquuqal insaanka iyo cadaaladdu ay u leeyihiin dal kasta oo ka mida dunida, isagoo xusay ku dhaqanka shuruucda, kobcinta iyo horumarka sharciga iyo xuquuqal insaanku inuu yahay furaha halbowlaha u ah nolosha aadamaha. Waxaanuu arrimahaasi ku tilmaamay kuwo halbowlo u ah qaran kasta oo dunidan ka jira, isagoo ku ammaanay dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF qabanqaabada tababarkan.
Ujeedooyinkan halkan u imi, kow waxaa ka mid ah in ururada bulshada ay qaadaan fariintayada ay qaadaan, oo maanta halkan waxa wey intaasoo boqoloo qof baa fadhiya, inay fariintayada qaadaan oo waxqabadkayaga qaadaan oo dubahabaynta reformkan wadna ay qaadaan. Saad la socotaan, dubahabayn weyn baa ku socday garsoorka guud ahaan iyo hay-adaha kale la halmaala oo ayn hogaaminaynay. Marka laakiin ujeedooyinkaan u imaan isleeyahay waa ka faa'iidaysaan waxaa ka mid ah inaad messagekeyga qaataan oo yaa gaadhsiinaysaan. Kow, inaad gaadhsiisaan communitygeedii soo wakiishay ee wakiilka ka tihiin, oo aa uga warantaan maxaa sectorkii garsoorka ka dhex socda, waaxdii saddexaad ee qaranka, maxaa macluumaad yaalla, inaad bulshadii ku celisaan. Arrinka labaad ee aan filayaan waxa weeye inaad ku celisaan, maxay hayday, ururadiinnii bulshada, waayo barh ka mida baad tihi, giddigiin ma wada tiidin, in ururadiinnii bulshadana ku celisaan oo aad tirahdaan reform baa halkaa ka socda, waaxdaa qaranku halkaasay maraysaa, adeegaasay inoo haysaa, shaqadaasaa lahay, inaad dadkaana gaadhsiisaan. Waxaa kaloo aan idinka rajaynaynaa ama messagega intaa qaadaan inaad caalamka gaadhsiisaan, international community-ga, oo la shaqaysaan oo u dhuundalooshaan oo dhaqaale idin siiya oo la sheekaysataan oo habeenkiina la faqdaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Sacad Dembiil oo ah guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo xusay ahmiyadda tababarkani u leeyahay sharciga iyo cadaaladda iyo sidoo oo kale xuquuqal insaanka, oo uu tilmaamay in lagaga wada hadli doono muddada uu socdo waxyaabaha dhaliya iyo sida looga hortegi karo wax kasta oo lid ku ah dhinaca sharciga.
Runtii waxaan marka hore aada uga mahad celinaynaa dhammaan dadka halkan fadhiya ee soo ajiibay inay nagala qayb qaataan shirkan muhiimka ah ee aynu ku eegi doonno xaaladda cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Shirkani waa shir 2 cishay noo socon doona. Waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda garsoorka iyo cadaaladda iyo xaaladda xuquuqal insaanka halka ay marayso. Marka waa shir xog waraysi horta uu asalkiisu yahay. Waa shir ka mida shirarkii dalladda ururada bulshada reer Somaliland ee SONSAF ay qaban jirtay, waana laba mowduuc oo mudan runtii in laga wada hadlo: halkay marayaan, maxay u baahan yihiin, halkeebay u baahan yihiin in laga taageero, maxaa khaladaadee yimaada, siday u dhacaan. Inaynu waxaasoo dhan si cilmiyaysan oo ku qotonta xaqiiq inaynu macluumaad u wadaagno inta shaqada gacanta ku haysa iyo inteenna u igman inay korka kala socoto oo ay wixii ay ku biirinaysa ay ku biiriyaan.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland, Fadxiya Xaaji Xuseen Jaahuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo guddoomiyaha Kuliyadda Sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha Ururka Qareennada Somaliland.